Ha sugin berrito, maanta bilow, walaalkayow. Qof walba wuu daalaa, wuu jahwareeraa, wuu rajo beelaa, laakiin kuwa guuleysta waa kuwa Ilaahay ku xiran, aan isdhiibin. Haddii aad rabto nolol ka duwan tan maanta aad ku nooshahay, waa inaad adigoo isbedeshaa marka hore. Baro luqad, kor u qaad maskaxdaada, kordhi kalsoonidaada. Luqaddu waa furaha fursadaha, shaqo, xiriirin iyo horumar dhab ah lagu helaa. Anaga kaama luminayno waqtigaaga, waxaan ku baraynaa si fudud, si degdeg ah iyo si la adeegsan karo. Haddii aad rabto isbeddel dhab ah, tallaabada qaad maanta. Isbeddelku ma yimaado markaad sugto, wuxuu yimaadaa markaad adiga kor u istaagto, go'aansato. Ha quusanin, ha isdhiibin, kalsoonida Alla saaro, kac oo isku day mar kaleeto. Dadaal samee, naftaada horumari, wax baro, isbeddelka bilow maanteeto adigoo go'aansatay. Insha Allah, mahadsanidin. Nambarka hoose nagala soo xiriir. Qalbiga ha ka qaadan rajada, u dhiib Allah, Alla tala saaro. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala asaga albaabka kuu fura, asaga wax kuu hagaajinayo. Dadaalku samee, ducada badi, kalsoonida Alla saaro, luuqad baro. Haddii aad naftaada horumarin rabto, aqoon iyo luuqad baro, waayo aqoontu waa iftiin, luuqaduna waa furaha shaqooyinka iyo wax walbo. Annagu waxaan ku baraynaa si fudud, si kalsooni leh, adigoo weliba gurigaaga joogo, waqtina lagaa luminin. Guusha ma timaado si kadis ah, balse waxay ku timaadaa qofka oo raadiya. Marka Alle laba shay ay ku timaadaa: marka Alle ku kalsoonaato iyo dadaal dhab ah markaa la timaado. Alle wuu kugu filan yahay, adiguna tallaabada qaad maanta, kor u istaag, isku day. At least waxa markaa raadiso unbaa la helaa. Ma jirto hal hal qof oo nasiib ku hela, Ilaahay fadhigiisa ugu keena ma ahane. Naftaada horumari. Horumarin ma ahan wax hal maalin lagu gaaro, balse waa go'aan aad maanta qaadato. Ha sugin qof ku riixa, adiga iskici horta. Qofka isdhisa noloshiisu way isbedeshaa. Waqtiga ilaali, saaxiibka xun ka fogow, aqoon raadso, baro luuqad. Adduunka hadda luuqad baa lagu maamulaa. Kor u qaad kalsoonidaada, hana baqin, bilow yar. Bilowgu waa furaha guusha. Annagu waxaan ku hagaajinaynaa, ku saxaynaa barasho fudud, ku dadaal degdega iyo natiijo la arki karo. Haddii aad rabto horumar dhab ah, nagala soo xiriir ee ka labalabeynin. Maanta bilow, naftaada dhis, si berrito aa u noqoto qof ka fiican sidaa shalay ahayd. Noloshu way isbedeshaa. Nambarka hoose nagala soo xiriir.